Ma ogtahay, daawada, in wadamo badan oo adduunka ah ama inta badan dalalka adduunku ay leeyihiin naanayso loogu yeedho beddelka magacyada aynu u naqaano? Xubinteenna Ma Ogtahay waxaynu ku soo qaadanaynaa naanaysaha qaar ka mid a dalalka adduunka. Aynu ku horeyno waddanka South Africa ama Koonfur Afrika ee qaaraddan Africa. Waxaa loo yaqaanaa ama loogu yeedhaa waddankii jeegaanta ama Rainbow Nation, taas oo uu u bixiyey ama magacaasi markii ugu horreysay laga maqlay baadariga aadka looga ixtiraamay ee xorriyadda dalkaasina usoo halgamay ee Desmond Tutu. Haddii aynu kusii soconnona oo aynu soo qaadano waddanka labaad, waxaynu kusoo qaadan doonaa waddanka Jabaan ee bariga adduunka. Waxaa la yidhaahdaa waddankii cadceed soo baxa. Magacan ayaa waxaa bixiyey ama uu kasoo jeedaa baa la yidhi wadan boqor waddankaasi xukumi jiray Jabaan oo booqasho ku tegey dalka ay jaarka yihiin ee China, oo boqorkii markaasi isna ka talinayay ay kulmeen oo ku yimi ku yidhi: "Kusoo dhawow booqasho kaaga timi waddanka cadceed soo baxa," oo wafdigaasina uu yimi waddankii cadceed dhaca, maadaama oo dalka uu galbeed ka xiga dalka Chinuhu waddanka Jabaan. Waddanka saddexaad aynu soo qaadan doonaa isaguna waxa weeye waddanka Armenia ee dagaaladii berigii dhoweyta Azerbaijan dhex maray aynu inta badan ku baranay. Waddankaasi waxaa la idhaha the Land of Nuux ama dhulkii Nuux. Taasina waxay kasoo jeedaa maadaama oo doon la aaminsan yahay inay tahay doonidii Nebi Nuux laga helay dalkaasi ama aataarteedii laga soo gaadhay waddankaasi Armenia. Sidaas daraaddeed ayay la baxeen waddankii Nuux. Haddii aynu kusii soconno China, isagu wuxuu isu yaqaanaa boqortooyada samada, taas oo ah kasoo jeeda ereye ay inta badan isu adeegsadaan ama ay ixtiraam ahaan u yidhaahdaan dadka Chiniiska ah, oo ah in ay aaminsan yihiin baa la yidhi in adduunyada maadaamay boqortooyadii samada yihiin, inta adduunka ama samada ka hooseysana ay iyagu yihiin dadka ugu sarreeya ee xukumaya. Waddanka lixaad waa jasiiradda yar ee Qubrus oo iyadana la yidhaahdo jasiiraddii jacaylka. Waxay kula baxday jasiiradaha xeebta jasiiradeeda ku taalla ee aadka u quruxda badan ee dadkuna ay ku dalxiisaan oo jacaylku ay dadka isjecel booqdaan. Toddoba, waddanka Kuuriya ayaa isagana waxaa la yidhahdaa waddankii subaxda degan, Calm Morning, oo ka dhigan in waddankaasi aroornimadiisu ama subaxiisu yahay subax degan. Quruxda iyo ceedceed soo baxa iyo weliba deganaanshaha marka horeba ay dadkaasi Kuuriyaanka oo dad aada u degana nolosha ayaa laga yaabaa in magacaasi uu ka soo jeedo. Waddanka sideedaad waxa weeyaan waddanka Faransiiska oo la yidhaahdo Hexagon ama farshaxanka lix geesoodka ah, kaasoo ah qaabka ay caasimadda dalka Faransiiska ee Baris ee adduunka ah magaalada ugu booqashada badan ayuu ka yimi magacaasi, iyo weliba birta dheer ee ka taagan ee Eiffel Tower loo yaqaano. Sagaal, dalalka Spain iyo weliba Bortuqiiska ah oo ah dalalka sagaalaad iyo dalka 10aad, iyaga waxaa ka dhexeeya hal naanays oo ah Iberian Peninsula ama jasiirad lamooda Iberian, oo ah gobol buureed labadaasi dal ka dhexeeya, maadaamay jaar yihiin koonfurta Yurubna ay ku yaalaan. Magacaasi halkaas ayuu ka yimid, dalalkaasina magacaas ayay wadaagaan. Weli waxaa jira naanayso kale oo dalal kale oo fara badan oo adduunka ka mid ah la yidhaahdo. Tusaale ahaan waddanka Indonesia iyagana haddii aynu kusii darno, waxaa la yidhaahdaa waddanka macdanta dhulbadhaha, maadaama waddankaasi dhulbadhuhu maro, isla markaasina macdanta emeraldka aad looga helo. Marka emeraldkii dhulbadhaha ayay isku naanaysaan. Waddanka Ukraine waxaa la yidhahdaa waddanka ama waddanka roodhida, maadaama oo qamandida ugu badan ee adduunku ay kasoo baxdo, markii dagaaladu ka dhaceenna aynu inta badan qamandi lagu waayay adduunka. Marka waddankaasi waxaa la yidhahdaa waddankii roodhida lagu quraacdo ee ama buskudka roodhida. Labada dal ee ugu dambeeya aynu soo qaadan doonaana waa dalalka Australia iyo Maraykanka. Ee dalka Australia isaga waxaa la yidhahdaa Kangaroo Land ama wadankii kanguruda, baasha labada lugood leh ee orodka badan, isla markaana Australia ay caanka ku tahay. Dalka Maraykanka aynu ugu dambeysiinanaya waxaa la yidhahdaa dalka Freeland ama dalka xorta ah. Qaar ka mid ah dadka qaarna waxay yidhaahdaan Opportunity Land, waddanka fursadaha. Haddii aad ka heshay, like, share and subscribe, dadka la wadaaga asxaabtaada si aan usoo badino muuqaalada noocan.